Waxaan runtii marka hore rabaa inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiye Madaale uu hogaaminayo hal abuurka iyo abaabulka iyo wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee maalmihii dambe sida weyn loo dardargeliyey oo caawa meeshaan aan joogno ay ka mid tahay oo qiimaha badan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin maamulka degmada Xamar Jajab oo iyaguna munaasabaddan soo qabaqaabiyey, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyo guud ahaan maamulka gobolka Banaadir. Intaa ka sokow, laba kelima un baan rabaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Midda koowaad waxay tahay magaalada Muqdisho ee caasimadda ah ee caawa halkan lagu dabaaldegayo munaasabaddan iyo kuwa lamidka ah waxay ka mid yihiin isbeddelka muddooyinkii lasoo dhaafay ku dhacay warka laga tebiyo magaalada Muqdisho. Magaaladan marxalo badanay soo martay, muddooyin badan bay soo martay, taariikh kala duwan ayay soo martay. Marba waxbaa ahaa warka Muqdisho laga sugo ee laga dhagaysto. Muddooyinkan dambe warka maamulka gobolka iyo hay-adaha amniga ay ku mahadsan yihiin ee magaalada Muqdisho laga maqlahay waa ka duwan yahay warkii laga tabin jiray. Subaxi haddii aad soo kacdo warka gobolka Banaadir aada fiiriso, waxaa ugu badan waddo la dhagax dhigay, bulsho amnigooda ka shiray oo meel isugu yimid, maamul iyo madax meel booqday oo bulsho waqti la qaatay, carwo la furay, iskuul la furay, horumar. Warka xun ee reer Muqdisho ay qabatimeen ee muddada dheer ay la noolaayeen muddooyinkii dambe wuu soo yaraaday, hoos ayuu u dhacay, warka wanaagsan ayaa ka batay, waana wax Ilaahay looga mahdiyo. Taasi marka iskama iman. Dadka magaalada Muqdisho joogaa waxay u baahan yihiin inay isweydiiyaan maxaa isbedelay oo warka bedelay oo jawiga magaalada Muqdisho bedelay. Laba qodob ayaan fahamkayga kusoo koobayaa. Midda koowaad oo ugu horeysa, Allah subxaanahu wa tacaala suurtagelintiisa iyo mahaddiisa oo aan cidina la wadaagin wey, oo isagu iska leeyahay, oo ay tahay meel kasta oo aan joogno, haddaan tukanayno iyo haddaan soconno iyo haddaan shaqaysanayno, Allah subxaanahu wa tacaala nabadda iyo deganaanta uuna siiyey inaan uga mahad celinno, kurbadii iyo mushkiladii waqtiga dheerna haysay aan xalka u weynay inuu naga qaaday oo uu naga khafiifiyey, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, isagaanan weydiisanaynaa inuu noo kamilo, mar kastana isagaan xusuusanaynaa. Midda labaad waxay tahay waa shaqo la qabtay oo dowladda Soomaaliyeed ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ugu horeeyaan ay qabtatay, oo maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiye Madaalo uu hogaamiyo uu qabtay, oo hay-adaha amniga ee wasiirka amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradaha kale ay ka mid ka yihiin ay qabteen, oo dadka magaalada Muqdisho ay qabteen. Shaqadaas waxa ugu weyn waa inay dowladdu u aragtay in xasilinta magaalada Muqdisho iyo nabadgelyadeedu ay tahay furaha iyo horumarka nolosha dadka Soomaaliyeed. Waa in mas-uuliyiinta maanta maamulka iyo amniga magaaladan gacanta ku hayaahi ay is-aqbaleen oo ay oggolaadeen si ay dadkooda ugu adeegaan inay wax badan isaga tanaasulaan. Waa in wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ka shaqeeya amniga magaalada Muqdisho ay goosteen in ay dadkooda kurbada iyo dhibka ka qaadaan. Waxaa marka meeshaas ku jira dadka reer Muqdishow, dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga wixii aad ka caban jirteen ee dhibka aad ka qabteen in ay wax badan ka qabteen oo ay ka bedeleen markhaati ma doonto waaye. Hadday garsoor tahay, hadday tuugo iyo dhibaato aad la kulmi jirteen tahay, hadday xashiish iyo dhaqan xumo iyo calaq tahay, hadday isbaaro iyo mooryaan mobeel idinka qaato tahay, hadday khawaarijta oo meelo badan aad baylah u ahaydeen ay tahay, intaasiba caawo inaanay jirin dadka Muqdisho halkan jooga iyo kuwana fiirsanaya waa ka markhaati. Macnaheedu maaha inay shaqadii dhammaato. Su-aasha marka anigu aan qabo ee dadka Muqdisho weydiinaya waxay tahay, haddii aad aragteen dowladdii in ay ka jawaabtay qayb badan oo ka mida dhibkii aad qabteen, innaga bulsho ahaan maxaa iska keena bedelay sidii aan u dhaqmaynay? Haddii aad iskuul maamulihiis tahay, ama aad imaam masaajid tahay, ama aad ganacsade tahay, ama aada hooyo guri maamusho tahay, adiga maxaa iska kaa bedelay sidii aada u dhaqmaysa? Meeshaas marka anigoo warka ku dheeraanay waxaan leeyahay Amnigu haysashuu rabaa, mas-uuliyad diini ah waaye, mas-uuliyad Waddani ah waaye. Waxaa la rabaa runtii waxa wanaagsan oo aan qabsannay waa qabsannay, waxa naga dhaliilan inaan isku sheegno. Dadka Muqdisho, maamul masaajid, maamul iskuul, mid jaamacadeed, mid isbitaal, midka waddada socda, waa in aan qaybta iyo mas-uuliyadda naga saaran magaaladan in ay xasiloonaato oo ay nabad ahaato aan ka qaadanno. Waana inaan contribution ku darsanno, qayb inaan ku yeelanno amni iyo xasilooni magaaladan inay hesho. Waa in shiikhu awoodo inuu ka hadlo masaajidka diintu waxa ay ka qabto ummadda nabadgelyadeeda in laga shaqeeyo. Waa in odayaasha iyo ganacsatada xaafaduhu ku dhiiradaan in ay maamulada degmooyinka u tagaan oo ay la shaqeeyaan oo ay cabashada bulshada soo gaarsiiyaan oo ay la doodaan. Waa in ninka iskuulka haystaa subaxii ardadiisu markay isku timaado uu ku baraarujiyaa mas-uuliyadda ka saaran adeega guud ee bulshada, hadday nadaafad tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Subax kasta waxaan aragnaa guddoomiye Madaale oo kallahaya oo inuu waddo dhisan raba. Haddana marar badan waxaan aragnaa waddo burburtay. Haddana marar badan waxaan aragnaa oo aan isweydiinaa qofka gurigiisa hortiisa waddadu ay ka duntay ee og guddoomiye Madaale maanta awoodda u haysto muxuu ku darsaday? Haddii waddadii loo dhisay ma ilaashaday? Qashinkii ma ka qaaday? Xaafadii ma is abaabusho? Odayaashii ma yidhahdeen, war haddii gobolkii uu meeshaan 500,000 ku baxaysay, haddii uu noo keenay 300,000, aan 200,000 annagu ku darsanno oo meeshayna aan ilaashanno? Ma waxaan sugaynaa Muqdisho oo dhan inuu Madaalo laamiye ka dhigo annagoon annagu waxba ku darsan? Wax dhacaya maaha. Ma waxaan sugaynaa amniga in askariga meesha joogaay weligiis uu sidaas meesha u taagnaado, oo askarigii militariga ah oo khawaarijka duurka jooga loo diri lahaa, iyo kii nabad sugidda qarankan oo dhan ka shaqayn lahaa, iyo booliiska iyo wasiirka amniga iyo kii gaashaandhigga waddankan oo dhan u shaqayn lahaa, inuu 24 sac gurigaaga hortaagnaado? Miyaa weligaa sugaysaa inaad amni ku hesho? Marka fariinteedu waxay tahay, dowladdu wax muuqday qabatay, dadka Muqdisho waa baraarugeen, meel fiican bay joogaan, qayb badan oo nagamida ayaa dhiman. Waxaan u baahannahay inaan wada hadalno, waxaan u baahannahay inaan soo baxno. Ereyga ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynayaa waxay tahay, iyadoo waxaasoo wanaaga ay socdaan oo waxaasoo horumara ay socdaan oo runtu ay jidka taallo, magaalada Muqdisho waxa iska bedelay, haddana dadkeenna qayb badan oo qalbigooda ka mid ah been ayaa yeelatay, kuwa been ku nool ayaa yeeshay. Dowladda Soomaaliyeed sanadkii lasoo dhaafay waxay magaaladan ka qabatay dacaayad uma baahna, inaan anagu gadno uma baahna. Waxay u baahan tahay qofka magaalada Muqdisho jooga ee xaafadda suuqa xoolaha degan ama meesha ugu shishaysa, muxuu ahaa, Gubadley degan ama Dharkeenley degan, isagu inuu go-aan ka gaaro oo uu kala garto waxa runta ah iyo waxa beenta ah. Qofka marka isku dayaya inuu inkiro in aan Muqdisho isbeddel ka dhicin, muxuu naga mudan yahay? Waxaa taas lamid a dowladda Soomaaliyeed oo dhan horumarka dalka Soomaaliyeed ku socda. Dagaalka khawaarijta ee sanad ka hor la bilaabay ee aada ogeydeen riyadii uu ku bilowday iyo sidii dad badan aanay suurtagal u ahayn iyo caawa meesha uu joogo, haddii aan rabno ma horumar baa la sameeyey mise horumar lama sameyn inay dood noqoto, maxay noqonaysaa? Waxaan marka dadkeenna leeyahay, shaqaa inoo taalla. Beenta iyo marin habaabinta iyo dacaayadda iyo fakadhikudurarka xagga aan iska dhigno, aan u soo istaagno inaan gacmaheenna iyo dowladnimadeenna wax ku qabsanno. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mar kale inaan u mahad celiyo maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo degmooyinka, inaan uga mahad celiyo runtii guddoomiyaha hadalka halkaas ku qoran ee ah layga muxuu ahaa jeeb jid waa layga dhexlayaa, laakiin jeeb wax la geliyo laygama dhexlayo. Hadal weyn waay, hadal weyn oo micno badan waay. Dadka waxa jeebka ku jira ma wada lehee, jidkay wada leeyihiin. Halkaas fariinta ku qoran ee ah $1 dalkaaga ku dhiso, riyo ma aha, waa run micno badanay leedahay. Waddooyin badan oo aan ku soconno oo aan dhex marna ayay ku dhisan tahay. Dareenka bulsho ee guddoomiyaha iyo maamulkiisa ku jira waa inaan la qabanaa, waa inaan la saxnaa, waa inaan la toosinaa, waa inaynan aamusin. Ninka dhaliilsan ee ganacsadaha ama shiikha waa inuu u yimaadaa guddoomiyaha oo uu yidhaha tanaa kaa khaldana, iska toosi. Marka mar kale aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga.
Ugu adeego meel kasta. Ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.